بسم الله الرحمن الرحيم.
Qofku wuxuu ka baranayaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waddooyinka saxda ah ee loo maro tarbiyadaynta. Waayo taariikhda waxaa ku xusan rasuulku siduu u tarbiyadeeyey saxaabadiisii khayrkiiyo qiimaha badnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqday. Macallinka ugu baahi badan inuu barto siirada rasuulka si uu uga barto waddooyinka saxda ee tarbiyadaynta loo maro. Waalidkaa u baahan, hooyiyo aabbaba, inay bartaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale ubadka yaryar inihii ugu muhiimsanaa ee ahayd in laga baro siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku qoran. Waxaa nasiib darraa maanta ubadka muslimiinta in badanoo ka midii waxay u abtirinayaan dad waxay wadaagaanaani jirin diin iyo adduunyo toona, oo aada u yaqaaniin taariikhdooda, maalmahooda iyo dhacdooyinkii la soo gudboonaadayna dusha ay ka dareerinayaan oo ay ka sheegayaan haddii la weydiiyo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam haddii wax laga weydiiyo waxaa laga yaaba waxyaaba fara badan oo siiradiisa ku saabsan oo asaasiya inay jaahiliin ka yihiin. Waxaan daawaday fiideo kooban oo laga duubay dhalinyaro Af Soomaali ku hadlaysa oo Maraykanka joogta. Ninka su'aalaha weydiinaya wuxuu ugu bilaabayaa tiimamka kubadda ciyaara ayuu weydiinayaa, inamadaasi keebaa taageertaa? Mid waliba mid buu sheegayna kaasaan taageera. Wuxuu leeyahay ragga ciyaartooyga ah ee tiimkaa u ciyaara maxaad magacyadooda ka taqaanaa? Oo u abtirinayaan oo hebel baa ka mid oo inay hebel oo hebel baa ka mid oo sidaasoo. Kadibna wuxuu weydiinayaa su'aalo ku saabsan rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxamed ayaa rasuulka la odhan jiray? Maxamed ibnu man? Ma garanayaan qaar badan. Rasuulka hooyadii ma garanaysaa? Ma garanayo. Carruurtii nebiga midna ma ka garanaysaa? Magaciisa ma sheegi kartaa? Maya, ma garanayo. Dumarkii nebiga maxaad ka garanaysaa? Waxba ka garan maayo. Waxay tahay tusinaysaa dayac ku dhacay ubadka muslimiinta. Siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay qayb qofka iimaankuba uu kaga xidhan yahay, oo qofku haddaanu garanahayn qof muumin oo muslimaba noqon maayaba. Waxaa qaybtaasi ka mida macrifatu ismihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa inaad garanayso, in Maxamed la odhan jiray. Ugu yaraan intaa qofku waa inuu garanayo. Shardi ma aha inuu garanayo Maxamed bin Cabdillaah inuu ahaa, laakiin waa arrin fiican. Haddaanu qofku magaca rasuulkaba garanahayn oo lagu idhaahdo rasuulkii Ilaahay uu soo diray ma rumaysantay? Haa. Magiciisu muxuu ahaa? Garan maayo. Hada laysa bimuslim. Waayo laa yumkin an yu'mina alinsaan bishaksin laa yacrifu xata ismahu. Qof aanu tilmaamahayn oonu odhanahayn waa kan, magiciisiina aanu garanahayn, siduu u rumeeyey? Suurtagal maaha taas. Iimaankay shardi u tahay qofku inuu garanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam magiciisa, Maxamed in la odhan jira ugu yaraan. Waxaa kaloo shardiga inuu garanayo annahu mursalun min Allah, rasuul Ilaahay inuu ahaa. Waa inuu macnaheeda garanayo inuu ahaa qof bani aadama oo lab ah, nin ah oo waxyi uu ku soo degay, waxyigaasoo macnihiisu yahay hadal uu Ilaahay subxaana wa tacaala maqashiiye malaku Jibriil, deetana malaku Jibriil fariinahaan Ilaahay ugu soo dhiibay oo Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey oo Qur'aan la yidhaahdo. Dadaan maanta intaa garanahayn ayaa meelo badan laga helaya. Haddaad tidhaahdo rasuulkii Ilaahay macnihu waa maxay? Rasuulku waa waxay macnaheedu? Maxaa lagu soo dejiyey Qur'aan? Qur'aanku waa maxay? Aan garanahayn. Qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay, malaku Jibriil Ilaahay uu ka maqlay ee uu amray Ilaahay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyo. Rasuulla macnaheedu inay tahay inuu waxyi u yimi, hadalkaa Ilaahay inuu soo gaadhay oo malagaas uu keenay oo Ilaahay uu amray inuu dadka gaadhsiiyo. Qofkaan intaa garanahayn kayfa yakuunu musliman? Suu muslimu noqonaya? Waxa iyaduna la mida inuu garanayo anna kula maa jaaa bihi xaqun, wax kasta oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay Oo hadal Ilaahay oo waxyi ah oo soo gaadhay ee Qur-aankii iyo axaadiidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaatay ee ka ansaxday inay xaq inuu yahay qofku waa inuu garanayo. Oo siirada nebiga waxa aada ugu xusan siduu rasuulku ula dhaqmi jiray reerkiisa, xaaskiisa siduu ula dhaqmi jiray, siduu ula dhaqmi jiray carruurta yaryar, siduu rasuulku ula dhaqmi jiray qofka weyn, qofka yar, xataa kuwa cadowga u ah, khasmiga oo ay ka soo horjeeda, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uula dhaqmi jiray ayaa siirada ku xusan.